Waxaan rabaa anoo u mahad celinaya taliyihii hore saldhigga iyo saraakiishii soo shaqaysayba. Taliyaha cusubow, qof hadduu xil qabto saddex shay buu mid ku sifoobaa: inuu meeshuu jooga garaafkiisu hoos u dhaco oo meeshuu ka qabtay ou hoos uga dhaco, inuu meeshiisa ku hayo, iyo inuu wax soo kordhiyo. Labada kalena ma anfacda. Inaad wax soo kordhisaan kaa rabnaa, mabana anfacda labada kale. Aniga ayaan dhawad Xamar aan tegey, meel kasta oo magaalada Muqdisho ka mid ah askariyaa taagan. Degmada oo Hodan ayaa waxaan ugu tegay Cali Dhuux. Waxaan weydiiyey fursada ciidanka degmadaa jooga. Ragga meeshaan fadhiya nuskiisa ma dhammayo. Fursada uu sheegay, geed iyo askari, isgoys kastana askariyaa taagnaa. Waa degmada Hodan ayaan Cali Dhuux ugu tegey.
Saldhigyada ugu badan waa weliba saldhigyada ugu ciidanka badan.
Ugu badanna waa weliba ha saldhigyada ugu ciidanka badan oo ka mid yihiin. Saasay tahay, ma dhama ciidanka saldhiggaa jooga nuskiis. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii islaanta ayeeyadeedo joogto Futo Biciid ay soo gasha magaalada, xaafadda ay toos u tegi kartaa, soo ma ya leo ma dhici kartaa? Taliya saldhigow, taliyaha cusubow, waxaan Muqdisho ku soo arkay wax lamida ama u dhow inaan Beledweyne ku arko. Baahiyaanu qabaa. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa wax kasta oo karaankay ah inaan idila maro oo aana duruufta idiin ka harin. Weligeyna idiin kama harin, haddana idiinka harin mayo. Dhinac hadda meel kastoo laga kabi karo waa idinkala kabaya, laakiin waxaan u baahannahay magaaladan waxaa imanaya doorashadaa nagu soo socoto. Bini aadan waxaan nahay nool oo fakeraya. Cadowga siyaasadeed iyo midka Soomaaliya labaduba waa isbarbar socdaan. Ogaada, nimanka ayaan dhawood lagula dagaalamay magaalada Gurceel ma cadow Soomaaliyeed ay ahay? Ma ahayna, cadow siyaasadeed ay ahay, soo ma? Kuwaasina waa joogaan oo nooc kale oo shaati kala gashay. Cadowgii Soomaaliyeed ee dadka gumaadayana waa joogaan. Adinkana sharafay idiin tahay. Maxaan ku idhaahdaa, ilmihiinana sharafay u tahay. Adinkoo mahadsan oon idinka mahad celinayo inta aan soo wada shaqayno in wax uun lagu siiyo. Marka Soomaaliya meelay ka timid, waxaan hadda ka sheekaynayna inaan suuqa wax ka iibino, suuq ka iibino, shaati aan ka sheekaynayna maaha maanta. Laakiin askar qor leh, mushaar leh, socoto oo berritan haddana rajadeenu waa in garaafka kor usii kaco, soo maa? Shaqadeennuna waa inay kor u kacdaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballanteennu yaa meesha aan rabo in dhegtayda iyo indhahaygu arkaan in lay gaarsiiyaan rabaa. War saasi ballan ma noo tahay? Aad aad u mahadsantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?